Garaad Jaamac rabadaantii ayuu daanayey, dembiguu iska diidayey. Garaad Jaamac, ciidanka fasax, maxay godka ugu jiraan? Fasax ciidanka, fasax ciidanka. Garaad Jaamac, fasax ciidanka. Haa, Muuse Juudaan iyo wuxuu wataba ku guba godka.
Garaad Jaamac, fasax ciidanka, ciidanka fasax, fasax ciidanka.
Bal Muuse Bixiyo rajiimkiisa halka dhig. Beelaha Isaaq sida Habar Jecel oo kale, ciidamada ay soo gurayaan, meesha ay u soo gurayaan waa Laasacaanood. Waxaad ka heshaan baaldeedi aya dhid Daarood ah oo Harti ah, nin miskiin oo meelaha ciidan beeleed ka keenay, wallaanu gacan ugu dhigayna badkaa qabsada.
Fariintaasna waxay ku socotaa beesha Habar Jeclo oo dagaalka Laascaano ka dhacaya ma liibaanaha lagu liibaano ka ah. Qaata, waad maqashaan, ku yaraatay ku yaraysa nin Daarood Ismaaciil ah oo weliba Harti ah, wiil yar oo ciidamo beeleedahoo la soo aruuriyey wata, waxba ka qaadi maayo. Qodobka koowaad ee barnaamijkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Meeshii Laascaano ahaydna geel baa la isugu faanayaa, geel, geel ayaa la isugu faanayaa oo sidii arigii loo tirinayaa, sida arigiiyaa loo dareerinayaa geel. Ciidanka Harti ee Laascaano jooga iyo ciidanka Iidoor ee Laascaano agaaraheeda jooga maantay waxa ay kala dugan yihiin iyo inta ay kala nasiib badan yihiin, ayagana barnaamijka qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Muuse Biixi iyo shacabkii meesha ay kala taagan yihiin iyo weliba xisbiyadiina qaybta saddexaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan intaanan muuqaaladaas u gudbin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga sheergaraysaan. Maantoo kaleetood maalinkii layscelceli jiray ma aha. Waxay maraysaa Garaad Jaamac asigaa dhihi jiray gala dagaalkee. Garaad Jaamac ciidanka fasax ayay maraysaa. Halkaa waxaa ka cad Hiil Harti iyo reer Laascaanoodba Garaad Jaamac Garaad Cali inay ku daba xiriirsan yihiin, oysan amarkiisa midna dood ka qabin. Sidaa aawadeed waxaan idinka codsanayaa inta aanan muuqaaladaa falanqayn muuqaalka inaad iga sheergaraysaan, like saartaan page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku qabataan channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee, sida aad soo aragteen maantay barnaamijku wuxuu ku bilowday meel xasaasi ah. Ciidamadii u dabranaay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Soomaaliyeed, oo maantay la leeyahay Garaad Jaamac adigaan kugu daba faylsannahay ee fasax ciidanka. Muuqaalkii oo dhammaystiran ila daawada.
Garaad Jaamac rabadaantii ayuu daanayey, dembiguu iska diidayey. Garaad Jaamac, ciidanka fasax, maxay godka ugu jiraan? Fasax ciidanka, fasax ciidanka. Garaad Jaamac, fasax ciidanka. Haa, Muuse Juudaan iyo wuxuu wataba ku guba godka. Waad nagu raagtay, waad nagu raag. Guryahayagii ka maqnaan mayno, barakac noqon mayno. Isagaa ku noolaan jiray dulcad iyo inta ka shishaysa. Fasax ciidanka.
Idorow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aan balaayo arag ayaa horta balaayo ka sheekeeya. Nin aan balaayo arag ayaa balaayo ka sheekeeya ayay tidhaahdaa Soomaalidu. Maantay dumarkiibaa maraya Garaad Jaamac adigaan kugu faylsannahay, dagaalkana waan gelaynaa, qaxooti kama ahaanayno deegaanadeenna, magaaladeenna qaxooti kama ahaanayno ayay taagan yihiin dumarkii. Raggiina xataa waxay furteen, xataa waxaa laga furay Laascaano meel hubka, iskuul hubka lagu barto oo training lagu qaato. Muuqaalkaa ila daawada.
Nimayow, xiisaddan haddeer aynu qaadanay, xiisadana waa inoogu horreeyeen, weliba waa gebageba oo Macallinkii kale ee bixin lahaa xiisadda tanteeda kale isna.
Haddii aad maqli jirteen Muuse Biixi Dhulbahantow mideeyey, xataa waxay u midoobeen wiil, gabar, oday, habar in ay wada bartaan hubka si ay dagaalka u galaan. Garaad Jaamacna tababarow ugu baaqay. Hubbay baranayaan, tababar bay qaadanayaan. Ciiddaan nuuxsanaysa horta. Ninka odaygaana waad arkayseen hadalka ou ku hadlaayey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, war waxaas fiiri, waxa ka sokeeyo fiiri. Horta dagaalka waxa ku jiro ee lagu gumaadayo waa Habar Jeclo. Habar Jeclana nin oday ah oo Harti ah ayaa maantay si weyn ula hadlay oo weliba garaad ah. Garaad hadday war waa haddii ay war maqlayaan, maadaama shalay aad maqli jirteen Muuse Biixi Dhulbahantow mideeyey, Hartiyow mideeyey. Harti ayaa inta maamulkii Puntland halkaa soo dhigteen ayay waxay u midoobeen Dhulbahantaha midaysan in ay gobonnimo u soo dhiciyaan, oy xurnimadooda gacanta ka saaraan, oy Warsangeli iyo Dhulbahante, Faqashinni iyo Madhibaan isku daraan, Qaatuma isteedna salka dhulka loo dhigo, oy lugaheeda ku istaagto, garabaheedana ku duusho. Dhulbahantana wax badan, wax badan, Dhulbahantana wax badan, wax badan ayuu Qaatuma lahay. Waxa dhambey halbeeg beena iyo hadaf u ooyeen. Maantaasa hubantidii la helay oon hareer marin. Maantaasa hubantidii la helay oon hareer marin. Wax dhan ayay lahaayeen aan ka xurowno Somaliland, laakiin taa ma suurto gelin. Maantaasa hubantidii, waddadii hubanayd cagta la saaray. Waxaan leeyahay waxaa soo socdo iyo webiga yaa weyn. Guul, guul, guul reer SSC. Halkaa aan uga tago meeshii Laascaano ahayd, geel baa la isugu faanayaa. Geel niman la yidhaahdo Waxay Sugaar Saleebaan ayaa maantay waxay Laascaano geeyeen lacag 200 oo ari ah iyo 40 geel ah. Reer kaleetood oo ayagana Dhulbahanto ah sidoo kaleetood geel baa la isugu faanayaa. Saas geel ayaa saas loo dareerinayaa, saas loo dareerinayaa. Waxaan rabaa wiilka Iidoor ee Laascaano jooga iyo wiilka Harti ee Laascaano jooga inta ay kala nasiib badan yihiin, inta ay kala nasabiyad dheer yihiin baan rabaa maantay horta inaan dadka baro. Wiilka Iidoor ee maantay Laascaano jooga ee xaqdarrada ku dhimanaya, ee walaalkii Soomaaliyeed dagaal baadil ah ku soo qaaday ee ku soo duulay, Gooja Caddow gaajo ugu dhimanaya, xabad sigaara uu cabala yahay, hubkiiyou iibsanayaa. Hubkii laga keenay Hargeyso ayaa Gooja Cadde rag ganacsato ah intay ka soo qaadaan ayaa wiilka Laascaano jooga faraqa loogu shubayaa, faraqa isigoon 1000 shilin ka bixin, halka wiilka Iidoor oo hubkii iska sii iibinayo oo uu leeyahay, war maantay maxaan ku qayilaa? Wiilka Iidoor wax uu cuno ou laqo ayuu la'yahay. Gooja Cadde ayuu fadhiyaa, hubkii asigaa iibsaday, wuxuu cunana looguma keenayo. Gaajo ayaa ku haysa Gooja Cadde. Halka wiilka Harti hadda geelu iskuma jiree, qaalmo geel oo dhaylo ah, qaalmo geel oo dhaylo ah. Geelu maalinka ou dhasho ilaa uu 9 jirka ka gaaro hilibkiisa wax lagu doorsado ma jiraan. Qaalmo geel oo dhaylo ah oo hilibkiisa saas isaga xaarayo, saas Inta ka dhargo oo iska dhaqaajinayo oo maaragtay xayr daacayo. Hubka laga soo gaday wiilka iyo door inta rag lacag hayaa oo ka soo xaabshaan faraqa loogu shubayo asigoon 1000 shilin ka bixin. Horta nasiibka ay is dheer yihiin iyo nasabiyadda tol oo ay kala leeyihiin waa taasaa. Horta anaa idiin caddaynaya, igu nac ama igu jeclow, adaan kuu sheegaya. Maanta kaliya 80 geel ah ayaa la soo xaadiriyey madasha Laascaano. Arigana iskaba daa warkiisa, kaas tiro ma galo, tiro arigu ma galo. Waxaasaa saas loo daliiqayaa. Nin gaajaysan, hubkii iibsaday, awal dhoof ku yimiday. Taariikhdii hore ee ahayd ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysa, iyo nin dhergan oo xayr daacaya, hubku faraqa ugu jiro, gadaal laga taagan yahay ee la leeyahay war soco, maxaa kuu dhiman? Ma hubbaad la'dahay? Ma wadnahaad la'dahay? Ma caqligaad la'dahay? Ma tolla'aan baa ku haysoo garbahaaga ayaa bannaan? Ma dagaalami karaan. Horta taa aniga iga qora. Maantana wixii ka dambeeya caynaanka waxaa ku dheggan Garaad Jaamac Garaad Cali. Ciidanka hadduu yidhaahdo maanta digtoonow ay ku jiraan, fasax hadduu yidhaahdo cagta dhulka ka qaada, dad baa cagta la marin doonaa, dad ayaa cagta la marin doonaa. Halkaa waxa ka soo socda iyo webiga yaa weyn, waxaa soo socdo iyo webiga yaa weyn. Aanu gudbo halkaa iyo Muuse Biixi iyo shacabkii oo madaxweynaha waqtigiisu dhacay u ahay. Anugu madaxweyne uma aqoonsani maamulkaasu, madaxweynihiisii awalba waa laga boobay oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ruuxigaabau ahay. Qadre Maxamuud Xayd ayaa 5000 oo Jabuutiyaan ah oo boob ah kursiga ugu hirgelisay Muuse Biixi Cabdi. Ninkii Muuse Biixi yahay maantay Toljeclaa ka soo hor jeestay, Sambuur baa ka soo hor jeestay, Ayuubaa ka soo hor jeestay, Habar Jeclaa ka soo hor jeesatay, Garxajisaa ka soo hor jeestay, waxaa ka soo hor jeestay dhammaan Isaaq intii aan ahayn Habar Awal oo asiga ka soo jeedo, oo xataa qaarkood dagaalka taabacsanayn, qaarkood aan dagaalka taabacsanayn, haddana aan dagaalka ku jirin, dagaalka aan ku jirin oo daaha gadaashiisa wax ka maamulaya. Maalmaha soo socdana waxaa la abaabulayaa oo xaalkiisu ou socdaa oo jadwalkiisa la diyaarinayaa bannaanbax magaalooyinka Somaliland gilgila, Iidoor oo meel ah iyo Gidabiirsiyoo meel ah, Warsangelikaas oo ulow budo barbar u tumanahayo dagaalkau ku jiraa. Dagaalkaas oo ah dagaal bannaanbax ayaa maalmaha soo socoto horta la diyaarinaya. Waxaa lagu bannaanbaxayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ku darsina aan helin ictiraafsan ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inuu dagaal arxan la'aan ah, gardarro ah, naf iyo maal galaaftay ku qaaday walaalaha reer Laascaanood. Taas ayaa la muujinayaa oo caalamka la tusaya. Aad baan uga mahad celinayaa shacab weynaha reer Somaliland ee beesha Garxajis ay ugu horrayso ee reer Laascaanood garab taagan, lagana yaabo haddii ay dagaalka ka baxaan in haddii hadalkooda la qaado waayo ay hil Harti ku biiraan oo yidhaahdeen Muuse war waa diidaye, waxaa tahay ayaan ku baraynaa. Marka xaalku caadi maaha, muuqaallo kaloo xasaasi ah ayaa soo socdo. Waxaan idinka codsanayaa shacab weynaha Soomaaliyeedu, reer Laascaano aan u hiilinno oo fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube, waa halka muuqaaladu kusoo bilowdaane. Subscribe dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.